Hayadda GIZ Oo Kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa qabatay shir qarameed ku saabsan sidii xal waara loogu heli lahaa xakamaynta cayayaanada aafeeya dalagyada kala duwan ee waddanka laga beero. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen hay'adda caalamiga ah ee barashada habdhaqanka iyo sidoo kale qaab dhismeedka cayayaanka ee loo soo gaabiyo ICIBE oo xaruntoodu tahay Nairobi. Waxaa kaloo ka soo qayb galay hay'ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo waddanka degan oo ka shaqeeya wax soo saarka beeraha, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha, isuduwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Awdal, arday iyo macallimiin ka socday jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxaa ka qayb galayay beeraley kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka. Ugu horreyn waxaa shirkani furay kana hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, iyadoona ka dhawaajisay baahida loo qabo xal u helidda cayayaanada aafeeya dalagyada kala duwan iyo caqabadaha kala duwan ee ay ku hayaan beeraleyda waddanka, kuwaas oo ay kala kulmaan cayayaanka ku dhasha beeraha. Wasiir Yurub waxa ay sidoo kale xustay in ka wasaarad ahaan mar walba ay u taagan yihiin sidii ay heegan ugu geli lahaayeen sida caqabadaha kala duwan ee beeraleyda isoo wajaha xal loogu heli lahaa, korna loogu qaadi lahaa guud ahaanba wax soo saarka dalka. Wasiir Yurub waxay aada ugu mahadnaqday hay'adda GIZ, waxaanay ku ammaantay dadaalka ay ka wadaan guud ahaanba dalka ee ka shaqeynaya sidii xal loogu heli lahaa isku filaanshiyo cunto. Sidoo kale waxaa iyaduna shirka ka hadashay
Waxay muhiim bay noo tahay inaynu beeraha aynu horumarino oo aynu sanadkana ku jirno xilli barwaaqa ah oo roobab Ilaahayna siiyey oo abaarihii Ilaahay naga jabiyey oo aad iyo aad dhulku ugu rooban yahay. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu wax soo saarka aynu xoojinno ka wasaarad ahaan, inaan tallaabo hore u qaadno oo aan dalkeenna aynu wax ka soo saarno. Si aad ogtihiinba, waxaynu cunaan baynu quudanno dibadda laynooga keenaa. Dhulkeennuna waa dhul hodana oo ciiddeenna wax walba way ka soo baxaan. Dadkeenna imika aad iyo aad bay u dadaalayaan xagga wax soo saarka. Qof kastaa wuxuu ku dadaalayaa inuu wax la soo baxo, laakiin dhibaatada dadka haysata ama beeraleyda imika la kulantay waxa weeyaan cayayaan run ahaantii aan la garanhaynin oo wixii markay beeraan geedkii ama khudraddii la soo baxaya, horena aana u jiri jirin, oo markaa dadka qaar cabashooyinkii ay ka muujinayaan ay leeyihiin siidharkaaba wato, marka lagu rido ayuu waxaasi gunta ka soo raacayaa. Markaad maraysa deegaamada iyo gobollada ee cabashada ugu weyn ay muujinayaan wixii ay soo saareen ayuu cayayaan kaga dhalanayaa marka uu soo baxo, dabeedna halkaas wixii ku abaadaya amba uu ku baaba'aya. Tababarkan muhiim buu inoo yahay ka wasaarad ahaan, shaqaalaha iyagana muhiim buu u yahay. Waxaana fiican cilladda in la ogaado oo waa dhibka keliya ta iminka jiro weeyaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, idinkana waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu inaad tababarkan.
madaxa mashruuca RDRM ee hay'adda GIZ, Mrs Carola, waxay ku dheeraatay baaxadda uu leegyahay khasaaraha cayayaanku ay u geystaan beeraleyda Somaliland, waxaanay rajaysay in shirkani ay ka soo baxaan tallaabooyin wax ku ool ah oo xal loogu heli karo cayayaanka dhibaateeya wax soo saarka dalagga dalka.
There is a need to change, to think about alternatives, how we make plant protection. For the sake to protect the plant, for the sake to have a safe food, that you can just grab your tomato and eat it and you will not poison it, for the customers, for the consumers, and for your environment. Madame Shuki was saying Mother Earth. That's where we live, where we depend on. So it's in our hands. So therefore, I would like to see today to have a gathering of people who have in-depth knowledge on plant protection. Maybe after getting a very comprehensive or quite comprehensive insight from our ECP team on what alternatives you have, also to think about what can we do? We have FAO here, we have other international organizations here. We have 40 trained trainers. Fall armyworm is in. So how can we use the resources, the capacities which we have, also not only by GIZ, by other organizations, to approach the Ministry of Agriculture that enable the staff of the Ministry of Agriculture to go in the field, to see in the villages, to train the farmers in order to minimize the impact of fall armyworm and mealybug as much as possible.
It's protecting harvests, finally. Yeah? And to encourage organizations to make it a part of their activities, if it's not now, because you have the knowledge here. And also not just saying, it's like you go in a hospital, you get a shot, antibiotic, problem solved. It's not solved. It's a temporary resting. We have to solve the real problems, and we have to find alternatives in order to protect our environment, the humans, the animals. And the team from ECP.
Intaasi kadibna waxaa casharo ku saabsan xakamaynta cayayaanka ka soo qaybgalayaasha la wadaagay khubaradii ka socotay hay'adda ICEPE, iyadoo ay ka doodeen xalalka macquulka ah ee lagu maareyn karo cayayaanka beeraha.
I'm here with my senior colleague here called Dr. Samira Mohammed, who has long expertise in this field. I am presenting on behalf of a big team at ICIPE, including herself. So everything that I will be talking here is not my own doing, it's the doing of the whole center in terms of fall armyworm. So if you see the program, there are two parts. One part is talking about integrated pest management control and still fall armyworm and mealybug. And then there is another presentation that is talking about mealybug and fall armyworm. So what I'm going to do, I am basically going to present on fall armyworm first, and then in the second part, I will present on mealybug. And then there will be another session where we will be talking about success stories, which I'm going to present. So we all know that our farmers, our African farmers, they are stressed by this, what we call abiotic stress and biotic stress.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey oo loo qeybiyey 41 xubnood oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland laamaheeda kala duwan ee dalka, kuwaasoo afartii cishe ee la soo dhaafay lagu tababarayay xakamaynta iyo maareynta cayayaanada kala duwan ee dalagga dalka saameeya. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaalla xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Zaad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Zaad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Zaadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.